Laakiin haddaad noqotaan intaa meel ku ururtaan, iskuulkaad joogtaan inuu aqoonta ka hooseeyo iskuullada kale, oo dhaqanka ka sii liito, oo waxbarashada ka sii liito, oo damiinnimada ka sii liito, meel kasta u sii fool xumaataan, markaa islaamka aad ceebaynaysaa weeye. Waxaa la rabay meeshaa 5 ku joogtaan ama 10 ku joogtaan inaad noqotaan 10 example oo dadka kale raadiyaan, 10kan oo kale in la helo, iskuullada kale inay u baahdaan. Markaasi waxaanu u baahannay 10 arday oo muslima in iskuulkan lagu soo daro si iskuulku uu hagaagi karo, uu u toosi karo. Waxaynu markaa isugu nimi waxa weeyaan inaynu modelkaasi muujin karno, ku dayashadaasi inaynu muujin karno, in maanta laga bilaabo aa garataan inay idinku tihiin dadkii lagu dayan lahaa. Inventionkaa dadka u keeni lahaydeen idinkaa laydinka rabaa. Markaa maanta laga bilaabo idinkaa ah dadkii dadku ku dayan lahaa. Markaa idinkaa laydin rabaa inaad noqotaan dad mujtamaca hogaamin kara oo waxa ay xambaarsan yihiin u gudbin kara, oo adoon af uga gudbin dhaqankaaga iyo akhlaaqdaada iyo qaab nololeedkaaga waa inuu gudbiyaa. Sharkoodana waa inaad isku daydaa inaad iska cadaadiso, khayrkaaguna waa inaad isku daydaa inuu dadka wada gaadhi karo. Markaasaad noqonaysaa qofkii muslimka ee dhabta ahaa ee Ilaah iyo rasuulkiisuba ay jeclaayeen. Markaasaad noqonaysaa qofkii muslimka ee badbaadin lahaa ummadda tan, dariiqa saxa u tilmaami lahaa. Markaasaad noqonaysaa qofkii muslimka ahaa ee safiirka ka noqon lahaa ummadda muslimiinta kale. Yani inaad safiir ka noqoto ummadda muslimiinta kale baa loo baahan yahay. Amaa maanta in badan oo muslimiinta ka midii qaabkay uga dhaqmaan halka kani waa very bad examples bay ka yihiin muslimkii ka dambeeyey oo dhan iyo diinta ay xambaarsanaayeen iyo culturekoodi iyo dhaqankoodii iyo aragtidoodiiba. Very bad examples bay ka yihiin. Waxaan ku soo koobayaa markaa, dad ba idinkaa u fiicane ha jabina uun. Yani dad ba idinkaa u fiican intaad muslim tihiin, laakiin cuqdadana infan dareera baanahay iyo kan baanahay iyo minority baanahay iyo waa lay xaqiraya, waa la yasayada ka baxa. Infan dareeraa tahay, muslima baa tahay, hogaamiye ah baa tahay, waxyigii samada sida baa tahay, ah qofkii la rabay dadku inuu ku dayda baa tahay. That's waxaa la rabaa inay adiga kaa dhaadhacdo. Haddaanay dee adigaba kaa dhaadhacsanayn, dadkama dhaadhicin kartid, laakiin adigaan rabaa inay kaa dhaadhacdo inaad tahay infan dareere muslim ah oo ah kii siday waxyigii cirka laga soo diray ee bini aadamba inuu ku hanuuno loogu talagalay, kii siday baa tahay. Then you should be a good example. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariya sheekheena muxaadaradii qayimkeeda noo soo jeediyey, innagana hanagu anfaco, kuwa wax ku qaatana hanaga dhigo. Waqtigii salaada oo la dhaafay iyo waqtigii muxaadarada oo soo celiyimid dartood baa waxaan u soo gaabinaynaa su-aalaha inta isku nooca, marka waan israacinaynaa insha Allah. Isaan markii hore ballan qaadnay, waxaad moodaa su-aalihii dhalinyaradu waa kuwii haddaba balqoslaya, hadda way kasii dareen.
Iska wada lagu maqlayaa meel yare.
Waxay leeyihiin saddex su-aalood oo kubadda ku saabsan, laba waa isku mid. Waxayna leedahay nin dhalinyaro haddii uu koox u ciyaaro oo dee uu noqdo xidig sidii David Beckhamkii laga sheekeynayo oo kale, ma dembi baa ku jira? Waa tan labaade. Su-aasha labaadna waxay leedahay waa isla iyadii, waa banoonigii, laakiin gabdhaha muslimiinta inay banooniga ciyaaraan lafteeda ma dembi baa ku jira?
Waxaa runtii u baahan inuu qofka muslimkii marka hore ogaado roolkaad nolosha ku leedahay waa maxay. Ma inaad cayaartaabaa dunida u timi? Yacni maxaad u nooshahay? Qofku hadduu garan waayo wuxuu u nool yahay, dan waxaad qabataba garan maysid. Sheekh Zindani la yidhaha, Cabdilmajiid Zindani xafidahullah, ayaa maalin maalmaha ka mid a isagoo la hadlaya nin professor oo Ingiriis oo caana ayuu wuxuu weydiiyey, "Waar ishu maxay tartaa?" buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, "Ishu waxan bay qabataa, saan bay qabataa." Wixii buu sharxay, human physiologyga wixii lagu sharxi jiray ama human anatomy ayuu sharxay.
Markaasuu haddana cudwi kale weydiiyey, halkani maxay qabataa? Wadnu muxuu taraa? Kani muxuu taraa? Markii dambe wuxuu yidhi cilmiga kan cilmi alwadaa'if alacdaa baa la yidhaahdaayo, wuu sharxay wax waliba waxan bay qabtaan, saan bay taraan, saan bay taraan. Wuxuu weydiiyey, waxaad ii sheegtay jidhkaaga shay kasta oo ka midii waxa uu taro, ma shaynimadiisuu qiimo ku leeyahay mise jidhku waxu taraa baan ku weydiinayaa buu yidhi. Deetana wuxuu yidhi ishu hadday keliya meel taallo waxba faa'iida ma laha buu yidhi. Waxay waxtar tahay markay dee jidh ku jirto oo jidhkay wax u taraysaa ku arkaya. Waxaan ku weydiiye buu ku yidhi, qofka oo dhan markaad jidhkiisi iyo ishiisi iyo wixiisiiba isku darto, waa maxay isaga waxa loogu talagalay? Sheegtay ishii wixii loogu talagalay, dhegtii sheegtay, lugtii sheegtay, qofkaoo isku dhan maxaa loogu talagalay? Wuu iska aamusa, wuxuu yidhi dee taasi waa falsafad. Wuxuu yidhi waxaan ku weydiiyo, kabtaadu maxay kuu dartaa? Kabtii buu sharxay. Wuxuu yidhi waxan bay qabataa, dhibta iga ilaalisaa, saatan baan ugu socdaa, caynkan bay qabataa. Kabtii buu sharxay. Markaasuu wuxuu ku yidhi waxaan ku weydiiyo, ma waxaad leedahay iminka kabtaadaa kaa qiimo badanoo kabtaadu waxay tartana waa la garanaya, adigu waxaa tartana cidi garan mayso? Yani waxa lagu abuuray adiga cidi garan maysa miya? Kabtaadan waxa loo sameeyeyna waad garanaysaa miya? Yacni qofka haddii hadafka nolosha uu ka lumo, waxa ka lumaya wuxuu qaban lahaayoo dhan, noloshoo dhan baa dhinac ka rarmaysa markaa. Yani waxay isweydiinta le, war maxaad u nooshay inaad isweydiiso. Wakhti yar baad horta haysataa, 60 sano, 70 sano meelaha kan laga yaabo 15-ka hore inaad carruur tahay, waa un wax 50-eeyo sanaa baad haysataa. This 50 years nolosha maxaad ka qaban kartaa inaad isweydiiso? 50-kaaga sano ma waxaad doonaysaa inaad boodbooddo markaad kubaddu u cayaarto u noolaato? Kubadda waxaan kuu ogolay inay noqoto waxaad jidhkaaga ku kala bixiso oo aad exercise ka dhigato, laakiin maaha wax loo noolaado in kubad la cayaara. Laba ma kala fahmaysaa? Maalan maamaad Ingiriisku maxay odhan jirtay? Waxa wax loo cunaa maxay? In la noolaado. Laakiin looma noolaado in maxay? In wax la cuno. Socaynkaa maaha. Cunnadu faa'iiday leeda, waxaad wax u cunaysaa inaad ku noolaato. Laakiin ka warran qofka u nool inuu wax cuno uun, noloshiisaba ka dhigtaa inuu wax daaqo oo wax cuno uunoo fadhiyo, nolol maaha dee taasi. Waxa wax loo cayaaraa inaad jidhkaaga dhisto, laakiin haddaad u noolaato inaad cayaarto ka warran. Haddaad u noolaato un inaad cayaarto oo kubadda erido, cayaartu hadday tahay taa aad isku kala bixbixinaysa jidhkaaga ku dhisanayso waa roont, ama inaad noloshaada ka dhigta cayaar kugulama talinayo. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr sheekh. Su-aaluhu way badan yihiin, laakiin waan soo yareynaynaa. Laba su-aalood oo isku dhow waxay leeyihiin, qof wuxuu leeyahay maadaama sheekhu yidhi salaadii yaa meel qofku wuu la dhuumanayaa markii uu tukanayo, haddii aan sheekhu iskool dhigto ama aan shaqeeyo laakiin salaadaydii aan meel qarsoon iskaga tukado, maxaa dembiga iga soo gaaraya? Tan labaad oo isla uun su-aalo isku dhow ah, gabadha muslimadda ay dhar ku dhegan inay xirato maxay diintu ka qabtaa? Salaadaas haddii aan marmar un tukado oo mar kale aan ka tago, iyadana se maxaa dembi hoon mudanaya?
Salaadda iyo muhiimadeeda waxaan u malaynaya in deris ku saabsan uu jiro. Marka salaadda in marmar la tukaday in laga tago waxaan uga tegayaa Sheekh Cali, maadaama deris salaada uu kaga hadlayo. Cumuuman waxaad ogsoonaataa muslim macnihiisu waa maxay? Yaa garanaya muslim? Aslama waa hoggaansamay ama waa isdhiibay. Muslim macnaheed waxa weeyaan kii alle isu dhiibay, kii hoggaansamay. Inaad alle isu dhiibtay maxaa caddaynaya? Waxaad tidhi ilaah halka ugu fiican baan ogolay inaan maalintii 5 jeer dhulka dhigo. Madaxaad dhulka dhigtaa salaaddu soo maaha. Madaxu waa halka aanad ogolayn in saxar yari taabto. Subaxii markaad soo baxayso waxaad ogoshay inaad maydho oo hagaajiso oo dhowr muraayadood isku eegto adigoo okey ah inaad dabad u baxdo. Laakiin salaadda waxaad ogoshay halkaa inaad dhulka dhigto. It means waxaad leedahay waxaan aqbalay inaan hoggaansanaado. Qofka muslimkii markaasi waa inuu si dhaba u hoggaansanaada. Haadii waaxida. Salaadaada haddaad meel qarsoon ku tukato, horta dee salaadda waa asaxaysaa. Intaad tukanaysana muslim khayr badan baad.
Laakiin waxaan jeclahay waxay tahay inaad adigu hormood noqoto. Mithaal, haddii group aad tihiin meel jooga oo macallinkiina ama iskuulka rectorka haystaa u tagtaan oo aad tidhaahdaan groupkan muslimiin baanu meelaanu ku tukanno nadiifaanu u baahanay hana la siiyo, waxay u badan tahay in laydin siin doono. Waxaa laga yaabaa inaanay qaanuunka ku jirin, laakiin basharka iyo qaanuunku waa kala nooc. Rector walba iyo macallin kastaaba shakhsiyadiisu leeyahay, dadnimadiisa. Waa laga yaabaa kani inuu kuu diido, laakiin ka kale inuu idiin ogolaadabay u badantay. Waxaa jira maanta iskuulla le meel lagu tukado. Ma dowladdaa tidhi ha la siiyo iskuulkaa meel lagaga tukado? Maya. Ardadii koowaad baa isxilqaamtay oo intay u tagtay rectorkoodii iyo macallimiintoodii si logic ah ula hadashay oo ka dhaadhacsatay in la siiyo meelay ku tukadaan, oo macallin fiicanina wuu helay. Dadka dee badh baa isagoo aan muslim ahayn